Shaqo la'aan, garab la'aan. Marka waxaan ka codsanaa ijaarka in layga bixiyo, ijaara la ii haystaa.
Maalintuu aabaheen dhintay ilaa iyo hadda qof noo soo gurmaday ma leh. Markaas kabacdi wax noo soo gurmaday ma leh. Lacagta ijaarka qof naga dhiibo ma leh. Haddii uu aabaheen noolaa lahaa waxaas oo dhan ma arki lahayn.
Aabahey soonay inta ilaa hadda qof noo imaada male.
Maxaa ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda?
Waxay haayaan inay siiyaan.
Xaalad quus ah iyo duruufo nololeed ayay wajahayaan xaaska iyo carruurtii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee majaajiliiste Cabdi Muriidi Dheere oo loo yaqaanay Ajakisa. Waqtigan xilli uga daran tahay ma jirto, waxa ayna ku dhowdahay in laga saaro guri kira ah oo ay ka degan yihiin degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, sida ay Cosob TV u sheegtay hooyo Farxiye oo ah xaaskii uu ka geeriyooday majaajiliiste Ajakis. Waxa ayna sheegtay in halkeedii wiil ee qaangaarka ahaa ee muddo u shaqayn jiray uu ka tahriiba dalka kadib markii uu adkeysan waayey duruufaha nololeed ay ku nool yihiin. Waxa ayna shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ka dalbatay inay gurmad degdeg ah la soo gaaraan.
Inta waxaan usoo fadhiistay dhibaato jirto, shaqo la'aan, garab la'aan. Marka waxaan ka codsanaa ijaarka in layga bixiyo, ijaara la ii haystaa. Yaa magaalada shaqo male, hal wiilaa ii shaqey jir, wiilka waa iska tagay, tahriiboo galay. Magaalada leh shaqo la'aan, wareer, gabdhihii waxbarasho waa dhameeyeen, wax shaqo geeyaha male. Marka duruufo badanaa jiro. Ani ilmaheyga toddoba waay. Wallaahi aniga wiilkaa ii shaqey jir, wiilkii waa iska baxay. Wixii kale la hele la waayey le waay. Hal qof iima soo gurman aniga. Saaxiibaa ii imaan, madaxaa ii imaan, qof ii imaado male. Wax walba horta nolosha guriga waa koow, kabacdi waa nolosha oo ciyaalka waxbarashaa la rabaa, waxa la cunaa la rabaa. Marka nolosha lama soo koobi karo, culays ay leedahay. Fariintayda ugu dambeyso kolley aniga in la garab istaago waaye. Lambarkeyga 5 waaye 79 29 61.
Gurigan waa gurigii markaasi uu deganaa Allah u naxariistee majaajiliiste Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Hadda gurigan waxaa ku nool xaaskii uu ka geeriyooday iyo 7 carruur ah oo markaasi uu dhalay. Qaar ka mid ay yihiin kuwo agoon aan weli qaan gaarin, halka kale ay yihiin kuwo kale oo waaweyn. Waxaana Maa'ida iyo Liibaan oo ka mid ah carruurta ugu yaryar markaasi carruurtii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee majaajiliiste Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ay ka dalbadeen, iyagoo si qiireysay u hadlay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba, in gurmad deg deg ah ay la soo gaaraan.
Magacaygu waa Maida Cabdi Muriidi Ajakis. Waxaa dhalay Ajakis. Waxaan ku noolahay degmada Xamarweyne, gaar ahaan dhanka Banaadir. Maalintuu aabaheen dhintay ilaa iyo hadda qof noo soo gurmaday ma leh. Markaas kabacdi wax noo soo gurmaday ma leh. Lacagta ijaarka qof naga dhiibo ma leh. Cuntaa cunno ma haysano. Intaas bas ayaan dhihi lahaa. Maalintuu dhintay ayaa dadka oo dhan noogu dambeysay. Maalintuu aabahey dhintay kabacdi wax noo soo gurmaday ma leh. Shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada iyo dowladda.
Maxaa ka dalbanay?
Inay waxay awoodaan na siiyaan.
Waxaa ku dhashay degmada Xamarweyne ee Banaadir. Aabahey soonay inta ilaa hadda qof noo imaada male, oo qof noo imaada male oo biil xitaa oo wax noo siin, waxay haayaan inay siiyaan.
Cabdiqaari Jakarta, Cosob Somali TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda korontada Blue Sky Energy waa shirkad dabooshay baahida dadweynaha, qaybna ka ah bilicda iyo iftiiminta dalka. Waxaan had iyo goor muhiimad gaara siinaa qancinta macaamiisha ku xiran shirkadeenna. Blue Sky Energy ugu kaalay 24 saac adeeg joogto ah oo marnaba aan kaa tegayn, iyo xirfadyahano kuugu heelan had iyo goor kuuna diyaara in ay ku adeegaan. Waxaan koronto siinaa dhammaan guryaha, xafiisyada ganacsiga iyo warshadaha. Korontada Blue Sky
waa kaaftoon ka soocan kuwa kale.